Barakaatu. Gudoomiyaha gobolka, maareeyaha dekedaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, xogeyaha dowladda hoose, cuqaasha, salaadiinta, akhyaarta iyo mudanta kale ee goobta joogta, dhammaantood salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wasaaradda duulis ahaan, safaradii aan gobollada ugu baxaynay, waxaa nasiib u yeelatay magaalada Berbera inay noqoto magaalada koowaad ee aanu ka bilowno socodkayaga. Muhiimadda aan u dooranay Berbera inaanu ka dooranno, muhiimadda ay muxuu ahaa magaalada Berbera leedahay iyo gobolka Saaxil, waad ogtihiin oo airportka labaad ee caalamiya ee waddankeenu leeyahay waa airportka Berbera. Haddaan nahay wasaaradda duulistana, madaarka Berbera wuxuu noogu jiraa qorshayaasha ugu muhiimsan ee sidii madaarkaasi u shaqayn lahaa ee u dhaqaaqi lahaa. Gobolka waan ka wada hadalnay, hay-adaha dowladda ay khusayso waan ka wada hadalnay, madaarka waanu kormeernay. Insha Allah dhawaan waxaan rajeynaya madaarka Berbera inuu shaqeeyo oo shaqadiisii bilaabo oo diyaaradu ka soo degaan, hadday yihiin cargo iyo passengerba. Bulshada muxuu ahaa reer Berbera, maamulkeeda heer gobol, heer degmo ee kala duwan halkan fadhiya, odayaasha iyo bulshada, waxaanu ka doonaynaa inay hawshaasi dee gacan ku siiyaan wasaaradda duulista, dadka imanaya la soo dhaweeyo, ay noqoto magaalo badda laga soo geli jiray, imika cirkaa laga soo geli doonaa. Dadka imanaya aad soo dhaweysaan, wixii fududaydin iyo facility ay u baahan yihiin loo sameeyo. Annaguna wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadanaa, ku dadaalana in madaarkaasi shaqeeyo, diyaaraduhu yimaadaan, hadday yihiin kuwa cargoga sida iyo hadday yihiin kuwa passengerka sidaba. Insha Allahu dee magaalada iyo gobolka iyo maamulkeedana waxaanu ka rajaynaynaa inay adeegyadii ay u baahnaan dadkaasna la heli doono iyo soo dhaweyntii loo baahnaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.